Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana sidii caadada inoo ahayd halka kan idinka soo baahin doonaa barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada afka Soomaaliga, gaar ahaan murtida iyo mahmaahda. Waxaan idiin hayaa maanta, insha Allahu tacaala, qaar ka mida murtida iyo mahmaahda afka Soomaaliga ayaan idiin hayaa. Mahmaahda koowaad ee aan jecelahay maanta in aan idiin soo gudbiyaa waxa ay leedahay, waa mahmaahyo hore waxaynu u soo barannay mahmaahyaha saddexley iyo labaley baynu hore u soo barannay. Bal maantana waxaynu eegi doonaa mahmaahda qeybteeda la yidhaahda afareyda. Mahmaahyo afarey ah, mahmaahyo afarey ah ayaynu maanta insha Allahu tacaalaa intii wakhtigu inoo saamaxo aan idiin soo gudbin doonaa. Mahmaahda koowaad ee afareyda ah ee aan maanta idiin hayaa waxa ay leedahay: kow, afar waa barkumataal baa la yidhi. Afar waa barkumataal. Afar waa barkumataal. Afar waa barkumataal. Talo aan oday lahayn, talo aan oday lahayn, tacab aan wiil lahayn, tol aan tawfiiq lahayn iyo tub aan geed lahayn, tumbul aan geel lahayn. Afar waa barkumataal baa layidhi. Talo aan oday lahayn, tacab aan wiilal lahayn, tol aan tawfiiq lahayn iyo tumbul aan geel lahayn. Afartaasi waa barkumataal, waxba kama jiraan. Arrinkoodu waa biyo coldhaanshay, waa hal bacaad lagu lisay, waa arrin u baahan, waa arrin aan waxtar buuran aan lahayn. Waayahay, maxaa looga jeedaa haddaba? Maahmaahdu waxa ay leedahay oo micnaheedu uu noqonayaa marka aynu balballaadhinno, afar waa barkumataaloo tala aan oday lahayni waa barkumataal. Had iyo jeer marka tala la galaayo, marka xaajo la goynaayo, marka arrimuhu isku murgaan, marka laba qof ama laba qoys ama laba qolo ay isqabsadaan, marka la isku murgo ee la ismaandhaafo, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa fikirka raggu waa mudacyo afkood. Marka arrimaha qaar la iskaga hor yimaado, arrimahaasi waxay doonaanba ha ahaadaane, taladu haddii aanay oday lahayn oo ragga odayaashii aanay ka talinin oo ninba ninka uu ka odaysan yahay aanu ka talinin, taladaasi ma noqoto tisqaad. Taladaasi waxay noqotaa talo kala dhantaalan bay noqotaa. Markaa tala aan oday lahayni waxaa la yidhi waa barkumataal. Waayahay, taladu had iyo jeer sidaynu ognahay, maxaa odayga loo raadsaday? Odayga waxaa loogu gaar yeelay talada waa waayo arag, wuxuu u soo joogay wax badan, dulqaadkiisaa badan, waa waayo arag, waa qof wax badan u soo joogay. Masaladaa maanta laysku haysta kuwo fara badan oo lamida ayaa laga yaabaa inuu ka soo garnaqay. Haddii aanu ka soo garnaqinna, in uu wax ka dhagaystay ama uu sheekadooda dhagaha ku qaatay ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed, qofku haddii uu oday yahay ama uu nin weyn yahay, ninba ninka uu ka weyn yahay waa uu ka waaye aragsan yahay. Intaasaa loo jeedaa. Tacab aan wiilan lahaynna waxaa la yidhi isaguna waa sida ay Soomaalidu tidhaahdee, tacab aan wiilan lahayni isna waa barkumataal baa la yidhi. Oo had iyo jeer dhaqanka Soomaaliga waxa ku jirta ninku haddii aanu wiilal dhalin inuu yahay goblan oo uu hablo keliya dhalay. Ninku haddaanu wiilal dhalin oo uu hablo keliya dhalay, waxaa la yidhaahdaa aalaaba ninkaasi waa goblan, ninkaasi ma laha wax wiilala. Oo waayo gabdhihii waxaa la leeyahay markay gabadh weliba qaangaadho berri ayay nin raacaysaa, filkeeda ama gayaankeeda ayay raacaysaa, reero kaley u dhaqmaysaa, magacii aabbaheed maahe magac kaley ku abtirsanaysaa oo ah magacaa ay u tarantay. Waana sida sunnaha noloshu yahoo, wax dembiya iyo wax ceeba iyo wax xumaana midna ma aha. Haddaba tacab aan wiilan lahayni, waxaa jira tacab fara badan, rag badan oo intay hablo keliya ka tegeen, Ilaahay hablihii intuu hagaajiyey, xoolihii uu ka dhintayna ay iyagu si fiican usii amba qaadeen oo ay waxa weeye ganacsigiisii ama baayac mushtarigiisii ay meeshii aabbahood markuu noolaa uu joogay meel ka fiican ay geeyeenna waa jiraan.
Kuwo badan oo khasaariyeyna waa jiraan. Weliba xagga khasaaraha inamadaa u badan. Inamadaa la leeyahay tacab aan wiila lahayn, iyagaa u khasaaro badan, iyagaa u saaqid badan, iyagaa u waxa weeye bulqaas badan. Habluhu had iyo jeer wixii loo dhiibo ama dumarku sidoodaba waa tashiilaan, waa farsameeyaan, waxa weeye xoolaha ma khasaariyaan, kuma cayaaraan, ma bulqaasaan sida ragga. Waayahay, qaybteeda saddexaad waxay leedahay tol aan tawfiiq lahayni isaguna waa barkumataal. Tolku waa dadka xigtada ah ee hayb ahaan isku dhow. Haddii ay yeelan waayaan tawfiiq, tawfiiqdu waa haddii ay midnimo yeelan waayaan, hadday tala wadaag noqon waayaan oo nin weliba tiisa maroorsado, waxa weeye tolkaasi ma laha tawfiiqoo ninba cidluunbaa laga helaayo. Nin walba maalinta arrin la soo gudboonaado cidina uma gurmato, cidina waxba lama qabato. Markaa tol aan tawfiiq lahaynina ma wacna. Waxa ka wacan tolka toolfiiqda leh, waxa ka wacan cidda isku duuban, hadday qoys tahay iyo haddii ay tahay wax qoys ka sarreeyaba. Waayahay, waxay leedahay mahmaahda qaybteeda afraad, tumbul aan geel lahaynina iyaduna waxa weeye waa barkumataalo. Hadduu ninku xoolo leeyahay oo aanu geel lahayn, waxay odhan jireen Soomaalidii hore magaca xoolaha ama rag ninka marka la leeyahay ninkaasi waa maalqabeen, waa in xoolihiisa uu geel ka mid ahaadaa. Haddii aanu geel lahayn oo uu leeyahay uun geesley ama uu leeyahay uun ari iyo ishinka geesleyda la yidhaahdo, waa lo iyo adhiye, haddii labadaasuun xoolihiisu ay yihiin, waxaa la odhan jiray ninkaasi waa saboolo, waxba ma haysto, waayo geel baanu lahaynoo tumbul aan geel lahayn waa barkumataal, sidaasaa loo yidhi. Markaa geelu maxaa sidaa loo yidhi haddaba? Maxaa geela xoolaha kale looga sarraysiiyey? Waxa geela xoolaha kale looga sarraysiiyey, geelu waa tii la yidhi nin ragoo la gowracay baan gashigiisu kuu imanina, geelu xoolo kuma jiro. Gabyaaga Soomaalida qaarkoodna waxayba gaadhsiiyeen, Allaha u naxariistee, sidii Cabdigahayr oo kale in ay geela gaadhsiiyaan, yacni aakhiro ninka aan geel lahayni in aanu ninba ahayn, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn baa ka mid ahaa gabayadii Cabdigahayr, Allaha u naxariistee. Markaa geelu waxa weeye waa meesiga koowaad ee xoolaha Soomaaligu dhaqato, ka ugu magaca iyo maqaamka sarreeya. Marka qof la dilo ama mag la kala qaadanayo, waxa lagu kala qaataa waa 100 halaad. Waa sida kitaabkeennu weliba inoo sheegay, dhaqanka Soomaaligana waa ay waafaqsan tahay. Waayahay, taasi waa mahmaahdii koowaad. Waxaa la yidhi afar waa barkumataal: talo aan oday lahayn, tacab aan wiilan lahayn, tol aan tawfiiq lahayn iyo tumbul aan geel lahayn. Afartaasiba waa barkumataal. Maahmaahda labaad waxa ay leedahay afar baa kala geeya walaalaha. Walaalaha afar baa kala geeya. Ragga walaalaha ah ee wada dhashay afar arrimood hadday dhacaan, afartaa arrimood raggii walaalaha ahaa ee isjeclaa, ee talada wada lahaa, ee xoolaha wada lahaa, ee arrinka wada lahaa, ee meel ka wada muxuu ahaayey u wada socon jiray ama jiha u wada jeeday, way kala jeediyaan afartaa qodob. Waa maxay? Waa gabdhaha, guunyada, geerida iyo gabawarka baa la yidhi. Afartaa qodob ayaa ragga walaalaha ah ee isjecel kala fogeeya. Maxay haddaba yihiin afartu? Waxa weeye dumarku sidoodaba marka laba nin oo walaala ahaayoo aada isu jeclaa labaduba ay guursadaan, labadii nin waxaa laga yaabaa in ay kala fogaadaanoo midna uu naag fiican helo, midna uu naag wanaagsan helo, oo labadaa dumari labadii nin way kala jiidanayaanoo way kala fogeynayaan. Markaa dumarku baa la yidhi ama gabdhuhu ragga waa kala fogeeyaan, waa ragga walaalaha ah. Haweenku ragga waa ay kala fogeeyaan. Way yar tahay in la arko laba nin oo walaala ah oo dumarkoodu ay heshiis yihiin. Waxaa kaloo kala fogeeya ragga walaalaha ah guunyada, xoolaha. Xoolahaasi haddii ay yihiin xoolo aabbahood uga dhintay oo ay ka dhaxleen, inta badan way isku maandhaafaanoo xoolahaa way ku kala tagaanoo way isku maandhaafaanoo iskuma fahmaan. Sida loogu tasarufayo ayay inta badan iskaga hor yimaadaan. Waxa kale oo ay iskaga kala kaxeeya baa la yidhi ragga walaalaha oo kala fogeeya geerida.
Hadduu midkood geeriyoodo, dee raggaasi waa isdaayey, nina aakharuu u hoyday, nina adduunyaduu weli dul lugaynaya. Markaa geeriduna ragga walaalaha ahee isjecel iyagana waa kala fogaysaa. Gabawarka waxaa la yidhaahdaa ama xasadka, kelmadda xasad dee waa af Carabi, gabawarkuna waa af Soomaali. Markaa xasadku wuxuu kala fogeeyaa ama uu kala kaxeeyaa ragga walaalaha ah haddii ay isxaasidaan, laakiin waa yar yihiin rag walaala ah oo isxaasida. Inkasta oo Soomaalidu ay leedahay, gaar ahaan bulshada ku dhaqan miyigu aad bay u leeyihiin taa. Waxaa la odhan karaa Soomaalida qaybteeda magaalooyinka ku nooli ee xasadku waa uu ku yaryahay ninba miyiga, laakiin xasadka ayaa aad iyo aada ugu badan. Laba nin oo walaala ah oo guri wada yaalla oo dabka aan kala qaadanayn oonu midna mid oggolayn inuu horumar gaadho ayaad arkaysaa ama uu ka xoolo fiicnaado. Laakiin magaalada laba nin oo walaala ah oo kani ka kale guriga u dhisayo, oo kani ka kale uu soo biilinayo, oo kani ka kale uu carruurta u kaxaynayo, oo kani ka kale carruurtiisa uu ka bixinayo dugsiga, waa in badan baynu aragnay. Marka afartaasina ragga walaalaha way kala geeyaan: waa gabdhaha, guunyada, geerida iyo gabawarka. Halkaasaan ku joojinaynaa maanta. Waan idinla soo socodsiin doonaa maahmaaho kale oo fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh.